Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta booqasho 3 maalmood ah uga bilaabatay dalkan Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay saaxiibo dhow yihiin ayaa casuumaad u fidiyey dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana booqashada ku wehelinaya wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wufuud kale. Madaxweynaha Eritrea iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa si wadajir ah u booqday mashaariic kala duwan oo dowladda federaalka Itoobiya ka hirgelisay qaar ka mid ah gobolada shucubta koonfureed iyo Oromada, gaar ahaan biyo-xidheenka korontada laga dhaliyo ee Gilgel Gibe. Madaxda labada dal ayaa sidoo kale booqday dhulka wax soo saarka khayraadka dabiiciga ee ku yeela dowlad deegaanka shucubta koonfureed. Madaxweyne Isaias ayaa 2 maalmood sii joogi doona dalkan Itoobiya. Booqashada ayaa lagu wadaa in madaxda labada dal kaga wada hadlaan xaaladda Geeska Afrika. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.